Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dalalka dhabta. Haddaa xiisaysay qisooyinka noocaas ah, ilaawinaa channelka kusoo biirtay. Sidaa channelkan u bilaabay, waxaa jira laba case oo say dadka iga codsadaan. Midka koowaad waxaa weeye Ted Bundy, kan labaadna waxaa weeye Jeffrey Dahmer. Ma u qabinin inaa saa dhan u xiiseynaysiin, laakiinse dadka way codsadeen, ana waa inii soo daynaya. Sidaa ka aragteen ciwaanka videogana, maanta waxaa ka hadlaynaa caseka Jeffrey Dahmer. Jeffrey wuxuu ku dhashay magaalo la dhaho Milwaukee ee ku taala Wisconsin, dalka Mareykanka. Wuxuu dhashay May 21-deedii 1960-kii. Markuu soo koreeyey Jeffrey, waxaa lagu sheegay inuusan faamiligiisa ka helin attention fiican. Meelaha qaarkood waxay dhahayaan faamiligooda waxay ahaayeen dad isku dhow, dad faraxsan, laakiinse waxaan u malaynayaa taa waxay ku xiran tahay faamiliga hadba qofkaa la hadashid. Qof walba si gaaruu dareemayay. Waalidka ilmaha dhalay waxay dareemayeen inuusan faamiligooda wax ka qaldanayn, inay ilmahooda si fiican u soo koriyeen, inay siiyeen wax walba ay awoodeen intii tabartooda ahayd. Laakiinse carruurta markaa wareysatid, waxay ku sheegeen gurigay kusoo koreen inuu ahaa guri intaas waalidka isdagaalayaan, hooyadood iyo aabahooda ay intaa isku taagnaayeen. Jeffreyna wuxuu ku sheegay hooyadiis inay ahayd qof dhib badan, mar walba aabihiis la dagaali jiray, waqtigiisa inta ugu badanna ay iyada qaadan jiray. Jeffrey markuu soo gaaray fasalka koowaad, hooyadiis zaid ay u xanuunsatay. Waxaa ku dhacay depression xun, waxaa ku dhacay anxiety. Mar walba sariirtii iska jiiftay. Waxay dareemaysaa inay daciif tahay, waxay dareemaysaa inaysan awood u haynin ay ilmo ku xanaanayso, ilmo waqti la qaadato. Aabihiina wuxuu ku mashquulsanaa jaamacadiisa, wuxuu baranayay chemistry, wuxuuna islaa haddaa degree fiican heshid, waxaa laga yaabaa inaad shaqo fiican heshid, familigana sidaa u daryeeli karid. Sababtaa darteedna, maadaama uu ahaa arday kale, umuusan haynin waqti uu la qaato caruurtiisa. Jeffrey wuxuu kaloo dhahay markuu aabihiis guriga joogo, inta yar oo waqtiga ah oo uu guriga joogo waxaa qaadan jiray hooyadiis, ama way isdagaalayeen, ama iyada xitaa waxay u baahnayd attention, maadaama iyada xitaa ahayd qof xanuunsan oo sariir kusoo ururtay. Xanuunkeeda maskaxiyan dartiisna hooyadiis waxay isku dayday mar inay isdisho. Way ka badbaaday, laakiinse arrintaa waxay ku reebtay faamiliga dhan dafeeto weyn. Bilowgii hore noloshiisa, markuu saaid u yaraa, Jeffrey waxaa lagu sheegay inuu ahaa ilmo qosol badan, dhoola cadayn badan, ciyaar badan, ilaa uu kasoo gaaray 4 sano. 4 sano markuu soo gaaray, wuxuu maray qaliin, waxaa laga qalayay eerno. Qaliinkaas kadibna cunuga dhan dabeecadiisa way isbedeshay. Wuxuu noqday qof aamusan, qof aana hadlayn, sidii hore u faraxsanaan jiray, u ciyaari jiray, umuuse ciyaaraynin. Dugsiga hoose markuu dhiganayana waxaa lagu sheegay inuu ahaa ilmo aamusan, ilmo saaid u xishood badan. Mid ka mid a macalimiintiisa xitaa reportkiisa waxay ku qortay Jeffrey inuu yahay ilmo aamusan, ilmaha carruurta kale dhexgelinin. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay oo ay u maleynaysay iyada ahaan inuu guriga ku dayacan yahay, inaa guriga daryeel fiican la siinin, laakiinse cidnana ma baarin arrintaas, cidna ma dabagelinin, kaliya reportkiisa lagu qoray. Sidoo kale markuu yaraa wuxuu jeclaan jiray inuu xayawaanka dhinta soo ururiyo. Koodii hore wuxuu ku bilaabay inuu soo ururiyo cayayaanka xoogaa waaweyn. Wuxuu soo qaadan jiray balanbaalista iyo wuu kala dilaacin jiray, wuxuu fiirin jiray jirkooda gudahooda wuxuu ku jiro. Markuu xoogaa soo weynaaday haddana wuxuu bilaabay inuu kalluumaysto, kadibna kalluunka uu kala furo, calooshiisa uu fiiriyo waxa ku jira. Wuxuu ahaa ilmo jecel wax walba inuu ogaado. Sababtaa darteedna xayawaanka gudihiisa waxa ku jira, calooshooda se u shaqayso, waxaasuu samayn jiray. Kadibna arrintan way sii weynaatay, wuxuuna bilaabay inuu laayo bisadaha, eeyada. Guriga gadaashiisuu keensan jiray, wuu qalqali jiray, wuxuu fiirin jiray jirkooda suu u shaqeeyo. Waxaas dhanna umaysan ekayn inay faamiligiisa xitaa ka warqabeen. Hooyadii umaysan ekayn inay ogeyd, aabihiisna uma ekayn inuu warka hayo wuxuu wiilkiisa samaynayo. Waxaa jirtay maruu meel ka helay ey dhaawac ah oo gaari jiiray, kadibna eygii soo qaatay. Xilligan markuu guriga keenayay waalidkiisa ma jooginin. Eygii uu qabtay, wuu bireeyey, jirka intiisa kale eyguu qaaday, geeduu ku dhajiyey, kadibna geedkii uu kula musbaaray. Hadhowna madaxa intuu qaado wuxuu dul saray calaamad weyn oo kiristaanka oo meel taalay oo uu madaxayga dul saaray. Wuxuu ula jeeday cidna kama warqabto, laakiinse serial killerska waxaa lagu yaqaanaa markay yaryar yihiin calaamadaha kuwaad oo lagu arko waxaa weeye inay xayawaanka dhaawacaan, inay jecel yihiin cadibaadaas xayawaanka ay ku sameynayaan, dhibaatada oo xayawaanka dareemaya, maadaama ay iyaga ka awood badan yihiin. 1966-dii faamiligooda waxay usoo guureen Ohio. Xilliga ay soo guureen hooyadiis waxay lahayd uur, waxayna dhashay wiil, waxayna u ogolaatay Jeffrey inuu cunuga magac u bixiyo, wuxuuna wiilkaas u bixiyey David. 2 sano kadib, 1968-dii, faamiliga waxay ku dhex guureen isla stateka ay hadda deganaayeen Ohio. Marakana waxay degeen magaalo la dhahay Bath. Waxaa jirtay maalin ay faamiliga dhinacshahooda cunayeen, waxayna cunayeen dooro. Wuxuu weydiiyey marka Jeffrey aabihiis, maxaa ku dhacaya lafahan haddaa ku dhex rido bleach ama Jik ama chlorine, waxa u taqaanidba, haddaa ku dhex rido lafahan maxaa ku dhacaya? Xilligaa la jooga aabihii wiilkiisa saaid ugu walwalayay, sababtoo ah muusan ahayn wax asxaaba, muusan ahayn qof dadka dhex gala.
Markuu su-aashan weydiiyeyna, wuxuu u arkay inay tahay wax fiican inuu wiilkiisa isku dayayo inuu wax ogaado, haddana inuu marakan xiisaynayo shaqo uu aabihii ka shaqeeyo oo ahayd chemistryga. Wuxuu Jeffrey baray sida lafaha iyo hilibka loo kala sooco, hadhowna lafaha inta chemicals lagu daro aa u keydin kartid. Odayga xilligan la joogay wuxuu u arkay waxaan waqti ay isagii wiilkiisa wada qaadanayaan. Markuu soo gaaray high schoolka, ardadii la dhiganaysa wuxuu ku tilmaameen Jeffrey inuu mar walba wadan jira buraashad. Buraashadana waxaa ku jiri jiray khamro. Asagoo yariisa oo 14 sano bes jira wuxuu bilaabay inuu khamrada cabo. Wuxuu kusoo qarin jiray jaakadiisa, hadhowna wuxuu gelin jiray lockerkiisa intuu iskuulka joogo. Intuusan imaanin, markuu iskuulka ka tagaba wuu cabayey, har iyo habeenba khamruu cabayey. Wuxuuna ahaa ilmo yaroo saqiira. Markuu soo qaangaaray, Jeff wuxuu ogaaday inuu yahay gay, laakiinse faamiligiisa muusa sheegin, sababtoo ah xiriir fiican uma dhexaynin, umaysan dhexaynin xiriir ay isaga iyo waalidkiis ka wada hadli karaan waxaan. Sababtaa darteedna layaab maaha inuusan u sheeginin. Wuxuu xiriir la yeeshay wiil kale, wuxuuna dhahay Jeff markaan wuxuu ogaaday inuu jecel yahay inuu isaga mar walba wax kontroolayo, inuu isaga ahaado qofka xiriirka dhan awoodiisa gacantiisa ku jirto. 1977-dii Jeffrey waxbarashadiisa sayday uga soo daraysay, buundadiisa sayday u hooseysay. Waxaan dhanna waxaa sabab u ahayd khamraduu cabayay. Har iyo habeenba wuxuu ahaa qof cabsan. Sidoo kale xiriirka waalidkiis markan sayd uga soo darayay. Waxay isku dayeen inay aadaan counseling bal inay xiriirkooda badbaadin karaan, laakiinse nasiib daro taa way u shaqayn weyday, wayna kala tageen. Aabihiisna gurigu iskaga guuray, keliyana waxaa ku haray isaga, hooyadiis iyo walaalkiis. 1978-dii hooyadii waxay tagtay maxkamadda, waxayna heshay awoodda ah inay cunuga yarka mas-uuliyaddiisa iyada ay haysato. Kadibna waxay go'aansatay inay gurigan dhan iskaga tagto, waxayna u wareegtay ehelkeeda mid ka mid a. Gurigaana waxay uga tagtay Jeff bes. Xilligan isaga ahaan wuxuu jiray 18 sano, qof weyn ahaa, wuu noolaan karaa sharci ahaan, laakiinse qiyaas cunug yariisa 18 sano jira markaa guri keligiis uga tagtid waxaa dhici doona. Juun 18-keeda 1978-dii, maalin isagoo Jeffrey gaarigiisa wata cariga maraya, wuxuu arkay wiil sameynaya hitchhiking ama isii qaad. Isaga wiilka way wada sheekaysteen cabaar, wuxuuna ku dhahay: "Gurigaygaa cidlaa, keligayaa jooga, waa ii raaci ka dhaa, khamraa wada cabaynaa, musiga wada dhegeysana, waa baashaalena, isoo raac." Markay guriga wada imaadeen, waxay bilaabeen inay music dhegeystaan, inay cabaan, way baashaalayeen. Waxayna u ekayd marakan Jeffrey inuu yeeshay saaxiib cusub. Laakiinse markay xoogaa fiican wada joogeen, waqti wada qaateen, wiilkan wuxuu go'aansaday inuu tago, awalba meel kale u socday. Laakiinse tan Jeffrey meeshuu haye dhihi lahaa sayday uga xanaajisay. Wuxuuna go'aansaday inuu bir madaxa kala dhaco. Wuxuu qaatay dumbbell oo 5 kiilaa, madaxuna laba jeeroo deg deg uga dhuftay. Markuu wiilka suuxay kadibna wuxuu la dhigay ceego ilaa uu ka dhintay. Subaxii xigay markuu soo toosay, ilaa hadda waxaa guriga u dhex yaalay meyd. Wuxuuna bilaabay inuu ku fakaro suu meydkan ku qarin lahaa. Meydka dhan wuxuu u qaaday guriga basementigiisa, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro. Markuu jarjaray kadibna wuxuu god uga qoday guriga banaankiisa, meydkiina bartuu ka xabaalay. Dhowr asbuuc kadib haddana wuxuu kusoo noqday meeshuu wiilkan ku aasay, wuxuuna bilaabay inuu meydkii dib usoo qufo. Wuxuu ku fakarayay ma aqaan, laakiinse wuxuu go'aansaday marakan inuu lafaha iyo hilibka kala saaro. Ma xasuusatiin marka aynu ku dhahay aabihiisa wuxuu baray sida lafaha iyo hilibka intaa u kala saartid lafahana u keydin kadib? Wuxuu go'aansaday inuu techniquega isticmaalo. Lafihii iyo hilibkiiyuu kala saaray. Hilibkii wuxuu ku shubay acid ilaa uu ka dhalaalay. Kadibna lafihii bac uu ku xirxiray, wuu jejabiyey, wuu baduugay, hadhowna wuxuu kusoo daadiyey gurigooda meel kaynoo ka dambeysay. Tanna waxay noqotay dilkiisii koowaad. Awaltii hore wuxuu dili jiray xayawaanaad bes, bal marakan wuxuu dareemay inuu bini aadan dili karo uuna qarin karo meydkooda. 6 asbuuc kadib Jeffrey waxaa soo booqday aabihiis iyo haweeney marakan u doonanayd oo ahayd fiancegiisa. Waxayna islahaayeen soo eega suu yahay. Laakiinse markay guriga imaadeen, aabihiis wuxuu ogaaday Jeffrey inuu gurigan keligiis ku nool yahay. Awal dhan wuxuu u qabay inay hooyadiis joogto, inay walaalkiis yaraa uu joogo. Laakiinse markuu arkay wiilkan uu keligiis joogay, odag wuxuu ku fakeray inay fiican tahay inuu waqtigiisa wax fiican ku sameeyo. Wiil keligiis guri ku nool, wax dhan aana qabanayn, 24 saacadood free ah, wuxuu arkay inuu waqtigiisa luminayo, inuu noloshiisa luminayo. Wuxuuna ku dhahay: "Jaamacad gal, anaana jaamacadda dhan lacagteeda kaa shubaya, diyaara u ahay inaan lacagtaada, tuitionkaaga, wax dhan aa bixiyo, laakiinse waa inaad jaamacad gashaa." Jeffrey wuxuu galay Ohio State University. Aabihiis lacagta jaamacadda horumaris uu sii shubay, laakiinse 3 bilood kadib jaamacadda uu iskaga baxay. Lacagtaasna waxay noqotay lacag khasaartay. Saasoo ay tahay haddana aabihiis kamuusan quusanin wiilkiisa. Wuxuuna islahaa nolosha waxaa jira wuxuuna uu jeclaan doono. Wuxuuna isku dayay wax walba inuu waxaas la helo. Wuxuuna kula teliyey marakan inuu ku biiro ciidanka Maraykanka. Markuu aabihii taladan usoo jeediyey, Jeffrey wuu aqbalay, wuxuuna ku biiray ciidanka, wuxuuna u tababaranayay inuu noqdo medical specialist.
1979-kiina waxaa loo diray galbeedka Jarmalka. Sanadkiisii koowaad ee uu ku jiray ciidanka, riboodkiisa waxay ku qoreen inuu ahaa average ama inuu waxyar average ka koreeyay. Sidoo kale waxay u ekayd inuusan wax diloo dambe halkaas uusan geysanin, laakiinse waxaa jira laba nin oo dib kasoo baxay oo labaduba sheegeen inuu fara xumeeyey. Midkood wuxuu dhahay 1979-kii markii Jarmalka ay joogeen buu wuxuu ugu daray, wuxuu cabayay daroogo, kadibna wuu fara xumeeyey. Mid kalena wuxuu dhahay 17 bil dhan buu Jeffrey mar walba fara xumeynayay. Sanadkii 1981-dii Jeffrey waxaa laga soo baaciyey shaqadiisa militariga. Sababta ugu weynna waxay ahayd khamraduu cabayay. Wuxuu gaaray heer ay carqalad u geysatay shaqadiisa caadiga uu shaqaynayay. Waxaa la siiyey hal tigidoo free ah oo uu ku tegi karo meeshuu rabo dalka Maraykanka, laakiinse muusan rabinin inuu dib ugu noqdo Ohio, muusan rabin inuu tago aabihiis oo uu tuso mar kale shaqo kale uu bilaabay inuu ku dhacay. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu aado Florida. Markuu Florida imaaday kadib, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo muqaaxi. Sidoo kale qolba wuxuu ka kireystay albergo, laakiinse lacagtuu shaqeeya dhan waxay ku bixi jiray khamradan uu cabayo. Sababtaa darteedna, maadaama lacagtiisa dhan ay khamrada qaadanayso, muusan haysanin lacaguu iskaga bixiyo guriga kiradiisa. Mar hadduusan kira bixinayninna, qolkiisii uu deganaa waa laga soo tuuray. Marakan buuna wuxuu go'aansaday inuu aabihiis waco oo uu ka codsado inuu kusoo noqon karo gurigiisa. Aabihiisna wuu u ogolaaday inuu guriga imaado, wuxuuna la soo degay guriga aabihiis iyo aayadiis. Sidoo kale aabihiis wuxuu guriga ka siiyey shaqada dhinaciisa. Waxaa lagu dhahay, "Shaqada dhinacaaga qabso." Sidoo kale wuxuu ku qasbay Jeff inuu shaqo raadsado. Wuxuu ku dhahay, "Camal la'aan saanu ma ahaanaysa, 24 sacdood guriga ma soo taagnaanaysid, waa inaad shaqo raadsataa." Maalinta inta ugu badanna Jeff wuxuu ku maqnaan jiray banaanka, wuxuuna raadsan jiray shaqo. Laakiinse khamraduu cabay weli tabtii ay ahayd. Maalina intuu saaid u cabay buu wuxuu kiciyay rabsho aada u badan. Sababtaa darteedna waa loo xiray, waxaana lagu xukumay 10 beriyo xariga iyo $60 oo lacag inuu dhiibo. Aabihii wuxuu buu sameeyey suu Jeffrey uu caawiyey, laakiin waxay noqotay khamradan wuxuusan ka caawin karinin. Si walba uu iskugu dayay inuu bedelo, wuu bedeli waayey. Waxaana lagu tilmaamay qolkiisa dhan inay dhulka ooli jiray dhalooyin tiradii ka badatay, daasado tiradii ka batay oo uu khamro ka dhamaystay. Aabihiisna wuxuu dhahay, "Markan bes ayga tahay, intaa ku wadi kara waa ku waday, orod u wareeg ayeyda." Ayadiisna waxay deganayd Wisconsin. Ayadiis waxay ahayd qofka ugu dhow, mar walba naxariisay tusi jidhay, way jeclayd, asagana ayadiis wuu jeclaa. Markuu usoo wareegay kadibna waxay u ekayd noloshiisa inay soo fiicnaanayso. Wuxuu bilaabay inuu ayadiis mar walba kaniisada u raaco. Wuxuu bilaabay inuu shaqooyinkiisa qaban karinin, maadaama qof weyn ahayd, inuu ka caawiyo uu la qabto. Sidoo kale wuxuu helay shaqo. Shaqadana wuxuu ka shaqaynayay 10 bilood oo xiriira, laakiinse nasiib daro shaqada kambanigii waxaa ku dhacay qarash la'aan, waxayna bilaabeen inay dadka kala dhimaan. Jeffna wuxuu noqday dadkay dhimayeen mid ka mid ah. 2 sano xigtayna shaqo muuse helinin. Dhammaadkii 1985-tii Jeffrey wuxuu bilaabay inuu aado baararka iskugu imaadaan dadka gayga. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu aado meelaha nimanka jirkooda ka ganacsadaan, laakiinse wuxuu ku tilmaamay dadka meesha jooga dhan inay war badnaayeen, mar walba ay rabaan inay hadlaan, isagana uu rabay qof aamusan. Sababtaa darteedna wuxuu bilaabay inuu daroogo ugu daro waxay cabayaan. Mar walba daroogu ugu dari jiray sharaabkooda, kadibna wuu fara xumayn jiray. Wuxuuna saa sameeyey 12 jeer oo kala duwan. Markii dambena waxaa ogaaday dadkii iska lahaa meeshii ka shaqaynaya in ninkan shaqaalahooda uu mar walba daroogeynaya. Sababtaa darteedna waa laga mamnuucay inuu mar dambe soo galo meelahan dhan. Umuusan arkin wuxuu sameynayay inay ahayd wax khaldan, wuxuuna ku fakeray, hadday ii diideen inaa meeshooda imaado, anaa waxaa samaysan karaa meel ii gaara. Wuxuuna bilaabay inuu hotel qolka kiraysto, kadibna uu ragga halkaa keeno. Dhibanayaashu Jeffrey wuxuu geystay magacyadooda ma sheegi doono, sababtoo ah faamiliyadooda raalli kama aha, dad badan ay suu gareeyeen, xushmada faamiligooda ah xushmaynayana magacyadooda ma sheegi doono. November 20-keedii 1987-dii Jeffrey wuxuu baar kula kulmay wiil 25 sano jira. Markay baarka joogeen way wada sheekaysteen. Si u sheekaysanayeen hadhow Jeffrey wuxuu ku dhahay, "Hotel ay kiraysan, xaggaa ma isku raacnaa? Xaggaasaa kusii sharaabaynaa?" Wiilkiina wuu ka yeeray. Jeffrey wuxuu sheegay habeenkaas inaysan qorshihiisa ahayn inuu qof dhan dilo, laakiinse qorshihiisa wuxuu ahaa inuu daroogeeyo, kadibna uu faraxumeeyo. Laakiinse subaxii xigay markuu soo tooso, wuxuu arkay ninkii xalay ay isla socdeen oo dhulka yaala. Xabadkiisa dhan wuu isku dunsanaa, afka geesihiisa waxaa ka socday dhiig aada u fara badan. Sidoo kale isaga dhan waxaa qariyay nabro, meel walba way madoobaatay. Jeff laftirkiisa gacantiisa hore dhan waxaa uga taalay juug, wayna iska caddayd inuu isaga ninkan dilay, laakiin isaga ahaan wuxuu sheegay inuusan xasuusanin dilkaas dhan. Anyway, markuu meydkan arkay, meeshuu jooga waxay ahayd hotel.
Wuxuuna ku fakeray suu meydkan ku qarin lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu banaanka u baxo, wuxuuna soo gatay boorso weyn. Boorsadii wuxuu kusoo riday meydka, wuxuuna usoo dhigay guriga ayadiis. Guriga ayadiis markuu keenayna wuxuu dhex dhigay qolkiisa, boorsaduu furay, bartuuna uga tegay. Meydka wuxuu qolkiisa dhex yaalay hal asbuuc. Asbuuc kadib wuxuu go'aansaday inuu meydka jarjaro. Wuxuu ka jaray qoorta, gacmaha, lugaha. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu hilibka iyo lafaha kala saaro. Hilibka wuxuu ku riday sidiisii bleach, lafahana intuu qaatuu jajabiyey, wuuna soo tuuray. Laakiin marakan hal wuxuu reebtay, wuxuuna reebtay madaxii meydkan. Wuxuu rabay inuu madaxan haysto, wuxuu rabay inuu mar walba soo xasuusto wixii uu sameeyey. Wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo wixii aabihiis baray. Wuxuu bilaabay inuu madaxa ka nadiifiyo wixii hilib ku yaalay dhan. Kadibna wuxuu karkarsaday biyo, wuxuu isku daray biyo iyo bleach iyo chemicalska wax lagu nadiifiyo, wuxuuna u dhaafay cabaar dhan. Laakiinse siduu rabay maysan noqonin. Wuxuu ka badiyey bleachkuu ku daray, sababtaa darteedna lafaha saaid u jiliceen, wayna jajabeen. Markuu arkay inay lafaha jajabayaan oo aysan dhigmanayninna, wuu qabtay, iyadana wuu soo tuuro, wuxuuna ku daray qashinka. Waxaan dhan wuxuu ku dhex sameynayay basementiga guriga ayeydiis, guriga ay la degan tahay. Laakiinse isaga taa dhib umuusan arkin. Markanna waxay u ekayd nolosha wuxuu weligiis rabay inuu helo. Wuxuu rabay inuu dad dilo. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo wax kasta si uu ku helo dad kale uu dilo. Meesha ugu badan oo uu dad ka raadsan jirana waxay ahayd meelaha ay ku kulmaan dadka gayga, baararka. Waxa u horeysa weydiin jirana waxay ahayd, "Seebay dareemeen familigaaga markaa u sheegtay inaad gay tahay?" Hadduu qofku ku dhowd familigay way soo dhaweeyeen, go'aankaana iska lahaa, way igu taageereenna, muusan raadsan jirin qof noocaasa, sababtoo ah wuxuu ogaa qofkaas haddii maanta la waayo inuu yahay qof dad ka dambeeyaan oo dadkiisa report garaynaya. Laakiin hadduu qofku ku dhaw familigayga ima soo dhaweynin, familigayga way soo cayriyeen, keligayaa ahay, qofkaas isaga wuxuu u arki karay qofuu isaga dili karo, sababtoo ah haddii maanta la waayo qof report garaynaya ma jirayso. 2 bil kadib Jeff wuxuu la kulmay cunug 14 sano jira oo jirkiisa ka ganacsada. Waana arrin calool xumo ah inuu ilmo yiriisa oo 14 sano jira oo jirkiisa ka ganacsanay, wax walba inay khatar ugu jiraan. Tusaale ahaan, hadda ninkan uu la kulmayo inuu cunug yiriiska wuxuu ku dhahay, "Waxaa ku siinayaa $50 haddii ii ogolaatid inaa kaa qaado sawiro qaawan. Wax kale kaama rabi, sawiro qaawan besaa kaa rabaa ee $50 ku siinaya." Ayuuna ku dhahay. Wuxuuna usoo kaxeeyey guriga ayadiis. Markay guriga imaadeenna, cunuga tabtii oo kale wuxuu sharaabkiisa ugu daray daroogo, kadibna wuu fara xumeeyey, wuu ceejiyey, bartuuna ku dilay. Wuxuu cunuga meydkiisa u dhex yaalay guriga asbuuc dhan. Asbuuc kadib markuu waqti uu helayna wuxuu bilaabay inuu meydkiisa jarjaro. Mar walbana wuxuu isku dayayay formulooyin kala duwan, chemicals kala duwan oo isticmaalayay, bal inuu madaxa uu u hari karo oo uu meel ooli karo wax dhan. Laakiinse mar walba uu isku dayo waxay ogeyd inay ka halaabaysay. Cunugan madaxiisana tabtii oo kale way halowda, wuxuuna ku daray qashinka. March 24-teedi 1988-dii, Jeffrey wuxuu baar hortiis kula kulmay wiil 22 sano jira. Wuxuuna ku dhahay, "Waxaa ku siinayaa $50 haddaa habeenka inta ka dhiman ila qaadatid." Ayuuna ku dhahay. Wuxuu keenay gurigiisa, maxaana sugaysaa? Tabtii oo kale darooguu siiyey, wuu suuxay, wuu faraxumeeyey, wuu dilay. Laakiinse wiilkaa meydkiisa inuu jarjaro muusan suginin hal asbuuc. 24 saacadood gudahood wuxuu bilaabay inuu meydka kala jarjaro. Marakana wuxuu la haray madaxa, laakiinse wuxuu dhahay madaxan muusan rabinin inuu weligiis haysto, sababtoo ah qofkan uu dilay muusan u arkinin qof aada u qurux badan, dhibanahan muusan ka helinin. Sababtaa darteedna madaxiina cabaar kadib wuu tuura isna. Abril 24-teedii Jeff wuxuu la kulmay wiil dhalinyaraa. Markuu guriga keenay kadibna wuxuu kofigiisa ugu daray daroogo. Asagii wiilka guriga joogana hal mar waxay maqleen shanqar kor ka yeeraysa. Marakana ayadiisa guriga imaaday, ayadana way ogeyd inuu isaga guriga joogo, waxayna soo istaagtay guriga jaranjarada. Isaga wuxuu deganaa basementiga. Waxayna bilowday inay u dhawaaqda oo ku dhahday, "Jeffrey, adiga miyaa waxa guriga jooga?" Markii hore wuxuu iska dhigay inuu keligiis ahaa, laakiinse ayadiis way maqashay codoodkooda, way ogeyd inuusan keligiis ahayn. Mar haddii ayadiis maqashayna wuu ogaa inuusan wiilkan dili karinin. Laakiinse xilligan already wiilka daroogu siiyo, wuu suuxsanaa. Wuxuuna go'aansaday inuu kor usoo qaado, soo xambaaro, gaarigiisa ku rido. Gaariguu kusoo kaxeeyey, wuxuuna ku hortuuray isbitaal hortiis. Qofkaas dhibanahaas oo badbaaday saa-id uu nasiib badnaa. Markii lasoo gaaray Sebtembar 1988-dii, ayadiis waxay ku dhahday, "Guriga iga guur." Sababta ugu weyn oo uga dhahday iga guurna waxay ahayd maysan ka helinin mar walba nimankan uu guriga keenayo. Habeen barkii nimana guriga iska soo gelaya. Waa midda labaadee, waxay ku tilmaamtay inuu guriga basementigiisa iyo garaashkaba uu kasoo baxayo ur aada u qurmuun. Wayna ogeyd urkan inuu sabab u ahaa Jeffrey, laakiin iyada ahaan warkamaysan haynin urkan inuu ka imaanayay daduu dilay wiilka iyada uu ahay. Wuxuu helay guri hal qol ah. Sebtembar 25-teediina wuxuu usoo guuray gurigaas, laakiinse isla maalintuu gurigaas soo degay Jeffrey waa la xiray. Sababta loo xirana waxay ahayd cunug yariisa oo 13 sano jira buu soo sasabtay, gurigiisuu keenay. Cunuga markuu guriga keenay kadibna wuu faraxumeeyey. Markuu faraxumeeyey, Jeffrey wuxuu cabay khamre aada u fara badan, Wuuna suuxay, cunugiina gurigu kasoo fakaday, police stationkuu tegay, wuxuuna report gareeyey wuxuu Jeffrey ku sameeyey. January 1989-kii waxaa lagu helay dembigan, laakiin xukmintiisa waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo May. Intuu sugaya waxaa lagu xukmin doonana, wuxuu dib ugu soo wareegay gurigii ayeydiis. Marakanna halkaas wuxuu ku dilay dhibanihiisii shanaad. Habeen Jeffrey isagoo jooga baar oo baarka xilligii la xiri rabay ay soo dhaweyd buu wuxuu la kulmay wiil 24 sano jiray oo rabay inuu noqdo model. Markay wada sheekaysteen kadibna waxay go'aansadeen inay isku soo raacaan guriga Jeffrey. Guriguu keenay, waxay sameyn kareen ay sameeyeen, way cabeen. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu wiilka daroogeeyo oo uu dilo. Jeffrey wuxuu sheegay inuusan qorshihiisa habeenkaas markuu baxayay aysan ahayn inuu soo helo qofuu dilo, laakiinse uu fursad helay, kadibna fursadda uu ka faa'iidaystay. Jeffrey wuxuu sheegay dhibanahan inuu saaid uga helay, inuu saaid u qurux badnaa. Sababtaa darteedna wuxuu isku dayaya wax walba inuu madaxan uu kaydiyo, wuxuuna noqday qofkii koowaad uu madaxiisa kaydiyo. Isla waayadan Jeffrey wuxuu shaqo ka helay shirkad soo saarta shukulaatada, wuxuuna go'aansaday madaxan qofkuu dilay inuu usii qaato shaqadiisa, wuxuuna ku ridin jiray khaanadiisa. Marka maadaama uu shaqo haystay, wuxuu awooday inuu kireeska bixiyo. Sanadkii xigayna wuxuu ka guuray gurigii ayeydiis. Ma xasuusatin marka aynu ku dhahay waxaa jiray cunug yariisa oo 13 sano jiray oo uu fara xumeeyey, dembigiisana loo haystay, xukmintiisana dib loogu dhigay ilaa May. Haddaba markii lasoo gaaray May 23-deedii, waxay ahayd maalintii xukmintiisa. Haddaa filanaysa in loo diri doona xabsina, taas maysan dhicinin. Keliya waxaa lagu xukumay 5 sano oo probation ah. Wuxuu buuxinayaa shuruudo, shuruudahaasuuna banaanka ku joogaya. Sidoo kale shaqadiisa ma laga baacin inuu shaqadiisa wuu ka shaqaynayey. Waxaa kaloo lagu daray liiska dadka sameeya faraxumaynta. Hal asbuuc bes markuu deganaa gurigan cusubna, wuxuu keenay dhibanihiisii lixaad, wuxuuna ahaa nin 32 sano jira oo ka ganacsada jirkiisa, wuxuuna u ballan qaaday $50. Markuu guriga keenay kadibna toddoba kaniiniga hurdada ahba wuxuu ugu daray sharaabkiisa. Wuu faraxumeeyey, wuu ceejiyey, wuuna dilay. Kadibna wuxuu la soo baxay kaamirada Polaroid kaamirada, wuxuuna bilaabay inuu sawiro ka qaado. Wuxuu sawiro kasii qaaday markuu meydka jarjarayay. Marakana waxaa u suurta gashay inuu madaxa kaydiyo, wuxuuna la dhigay meeshii uu yaalay madaxii hore. Juun 1990-kii Jeffrey tabtii oo kale wuxuu guriga keenay wiil 27 sano jiray. Wiilkan markuu dilay kadibna madaxiisa wuxuu geliyey talaagada. Bilo badanna wuxuu madaxa ku jiray talaagada. Bilo kadib wuxuu talaagada kasoo saaray madaxii. Marakana wuxuu diyaar u ahaa inuu bilaabo processka inuu madaxa qalajiyo. Madaxa wuxuu ku riday bleach, wuxuu ka jaray hilibkii dhan, kadibna wuxuu geliyey ovenka si uu qalajiyo, laakiinse marakan dabkuu ku dheereeyey, hadhowna madaxii wuu qarxe. Jeff haddana wuxuu la kulmay wiil 22 sano jira. Wiilkan markuu guriga keenay oo uu islahaa daroogee, wuxuu ogaaday inuu haysto laba kaniini bes, wuuna ogaa laba xabo kaniiniga inaysan ku filnaanayn inuu qof suuxiyo. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu mindi qaato oo si dhaqsaa wiilkan ku dilo. Markuu dilay kadibna wuxuu bilaabay inuu wiilkan sawiro ka qaado. Wiilkan meydkiisa wuxuu ku riday baafka, wuxuuna sheegay intuu meydkan jarjarayay inuu madaxa la sheekeysanayo. Sidoo kale meydkan wuxuu go'aansaday inuu kala haro wadnihiisa, muruqihiisa, suu hadhow u cuno. Marakan Jeffrey wuxuu gaaray tilaabo kale oo ah inuu cuno dadku dilayay. Wareysiyadiisana wuxuu ku sheegay sababtuu u go'aansaday inuu cuno inay ahayd laba si. Midda koowaad, wuxuu rabay inuu ogaado suu u dhadhamayo qof bini aadana markaa cuntid. Midda labaadna wuxuu dhahay waxaa rabay dhibanayaashan inay noqdaan qayb aniga iga mid ah. Intaa kayskan raadinayeyna, su-aasha ugu weyn oo isweydiinaya waxay ahayd: seebaysan booliiska ku ogaanin ninkan dadka maalin walba dilaya, mar walba qof cusub dilaya? Sababta koowaadna waxay ahayd ninkan qof walba uu dilo wuxuu ku ridayay acid, hilibkiisu saasuu ku baabiinayay, lafihiisa wuu baduugayay, wuu soo tuurayay. Sidoo kale dadku dilaya waxay ahaayeen dhibanayaal aanan dadkoodii tabaynin, dad aanan dadkoodii report garaynin. Hadday report gareeyeen xitaana, maadaama booliiska aysan helaynin meyd, looma qabinin dad dhintay inay ahayn. Booliiska waxay u arkeen inay ahaayeen dad iskood u tegay, maybe magaalo kale ay aadeen. Tanna waxay u fududaysay Jeffrey dilalkiisa dhan. Abril 7-deedii Jeff wuxuu soo shirqoolay cunug 19 sano jira. Markuu cunuga keenay guriga uu daroogayay kadibna marakan wuxuu go'aansaday inuusan hore ka ceejin. Wuxuu qaatay bahasha derbiga lagu dalooliyo, wuxuuna go'aansaday inuu cunuga madaxiisa dalooliyo. Markuu dalooliyey kadibna madaxa wuxuu uga shubay hydrochloric acid. Haylaawin, qofkan dhibanaha ah waa qof nool, ma dhimanin, wuu noolyahay, keliya wuu suuxsan yahay. Dhibanahana cabaar kadib wuu soo toosay. Jeffna markuu arkay qofkii uu madaxiisa acidka uga shubay oo soo toosay, saaid uu farxay, sababtoo ah wuxuu dhahay weligiis wuxuu rabay qofuu kontarooli karo, qof aanan iska dhicin karinin laakiin nool. Markuu dhibanaha soo toosayna wuxuu weydiiyey madaxa ay xanuunaya meeqa sac weeye. Xitaa muusan ogeyn in madaxiisa laga dalooliyey. Jeffreyna wuxuu go'aansaday inuu mar kale daroogeeyo.
Markuu daroogayay kadibna wuu ceejiyey, halkaasuna ku dilay. Sababtuu u dilay ma aqaan, maadaama wixiisa ugu weyn oo uu rabay inay ahayd qofuu kontarooli karo. 1991-dii deriskiisa waxay bilaabeen inay ka cabtaan ur qurmuun oo kasoo baxayay gurigiisa. Waxay bilaabeen inay la hadlaan managerka guriga, waxay u sheegeen urkan. Sidoo kale waxay u sheegeen inay habeenbarkii maqlaan wax culus oo dhulka ku dhacaya. Waxay u sheegeen inay mar walba maqlaan miinshaar yeeraysa. Markuu managerka lasoo hadlay Jeffreyna uu ku dhahay dariskaaga waxay ka cabanayaan ur qurmuun, wuxuu u sheegay oo talaagadaydaa halowday, urka wuxuu ka imaanayaa talaagada. Wuxuuna ku dhahay waay hadday saa tahay talaagada hagaajiye. Laakiinse 2 asbuuc kadib weli dariska waxay ka cabanayeen urkii qurmuuna. Haddana mar kaluu managerka wuxuu lasoo hadlay Jeffrey, wuxuuna ku dhahay weli dariska waxay ka cabanayaan urkii qurmuuna, waxaa kuu qabay inay bedeshay, inay hagaajisay. Laakiinse wuxuu dhahay oo talaagadii waa hagaajiyay, laakiin waxaa dhintay guriga kalluuna ku xanaanaysanay, kalluunkiyaa dhintay, waxaana u malaynayaa urku wuxuu ka imaanayaa halkaas. Kadibna wuxuu weydiiyey, okay, waa maxay miinshaarta la sheegayo? Markaas wuxuu dhahay miinshaartee? Managerkana wax kale ma sii weydiinin, telefoon besuu kala hadla. Hadduu guriga imaan lahaa waxaa laga yaabi lahaa inuu wax kala arki lahaa, inuu arki lahaa gurigiisa urkay dadka ka eed sheeganayaan inaysan ahayn ur talaagad ka imaan kara ama ur kalluun yaroo dhinta ka imaan kara. Galabkii May 26-deedii 1991-dii Jeffrey wuxuu la kulmay cunug yariisa oo 14 sano jira, wuxuuna ka dhaadhacsiiyey cunugan yariiska inuu gurigiisa usoo raaco. Jeffrey wuxuu dambaarayaasha u sheegay markii hore dhan inuu cunugan diidanaa, laakiinse ugu dambeyntii wuu aqbalay. Markay guriga imaadeen wuxuu bilaabay inuu cunuga sawiro kala duwan ka qaado, kadibna daroogu wuxuu ugu daray sharaabkiisa. Markuu cunuga daroogeeyey kadib wuxuu ku fakeray inuu mar kale tijaabiyo madaxii uu daloolinayay. Markuu madaxiisa dalooliyey kadibna wuxuu ku shubay biyo kulul iyo hydrochloric acid. Waxaa moodaa Jeffrey mararkana inay kasii daraysay sida kala duwanuu dadka u ciqaabayay. Wiilka yarkaa weli wuu noolaa. Jeffna wuxuu usoo dhigay qolka jiifka. Markay qolka jiifka saa usoo galeen, cunuga yarkaa wuxuu indhaha ku dhuftay mayd 3 bay ka hor uu Jeffrey dilay oo dhulka yaalay. Wuu isku naxay, laakiinse tabartiisa way sii daciifaysay. Ugu dambeyntiina wuu suuxay. Intuu cunuga suuxsanaa Jeffrey wuxuu cabay dhowr khamraa, kadibna wuxuu go'aansaday inuu aado baar kaloo gurigooda u dhowaa. Baarka cabaar uu ku maqnaa. Markuu baarka kasoo baxay kadibna wuxuu soo maray dukaan u dhowaa, wuxuuna soo gatay dhowr dhaloo khamraa. Markuu guriga usoo dhawaaday kadib wuxuu arkay cunugii uu uga soo tegay guriga oo qaawan oo wadada geesteeda fadhiya, waxaana dul taagnaa saddex dumar ah. Dumarka waxay isku dayeen inay ogaadaan cunuga wax ku dhacay. Waxay weydiinayeen su-aalo, waxay ku dhahayeen maxaa kuga caawinaa, laakiinse cunuga uma jawaabayn, wuxuuna u ekaa inuu ahaa qof isaga dhan isku dhex yaacsan. Waxayna go'aansadeen inay booliiska wacaan. Jeffrey markuu arrintan arkay saaid uu iskugu naxay, wuxuuna u imaaday dumarka, wuxuuna ku dhaho saaxiibkay weeye, saaid uu cabsan yahay, guriga ku celinayaa, anaa daryeelaya. Laakiin saddexdan dumara way ogaayeen inay wax khaldan yihiin, saaid ay u shakisanaayeen, waxayna sugayeen ilaa intay booliiska ka imaanayeen. Booliiska markay imaadeenna Jeffrey wuxuu sheegay inuu wiilkan ahaa boyfriendkiisa oo 19 sano jiray, wuxuuna ku dhahay saaid uu cabsan yahay, anaana daryeelaya. Booliiskana waxay ku dhaheen haye waaye. Laakiinse saddexdan dumar saaid ay u xanaaqeen, xitaa waxay isku dayeen booliiska inay ka dhaadhacsiyeen inuusan cunuga guriga dib ugu celinin. Mid ka mid a xitaa booliiska geesa ula baxday, waxayna ku dhahday cunuga guriga dib yaa loogu celina, si fiican u baarno. Booliiskana wuxuu ku dhahay afaarahooda ka bax, ayagaa ah dad isjecel. Booliiska waxay Jeffrey la soo saareen wiilka guriga. Markaa kadibna wuxuu weli isku dayay inuu ka dhaadhacsiiyo inuu wiilkan yahay boyfriendkiisa, wuxuuna tusay sawiradii uu ka qaaday markuu wiilka miirka qabay. Markay guriga imaadeen sawiradii uu ka qaadqaaday booliiska tusay, wuxuuna dhahaa waa kana sawiradiisa, wiilkan waxa weeye boyfriendkeeda. Booliiskana way aamineen, waxayna ku dhaheen ayo waaye hadday saa tahay ilaali. Markay saa booliiska guriga uga tageena, Jeffrey wiilka madaxiisa wuxuu ku diray asiir kale, wiilkiina saasuu ku dhintay. Subaxii xigay wuxuu shaqadiisa ka qaatay fasax, sababtoo ah maalintaas wuxuu isku dayayay inuu jarjaro laba meyd. Jeff saddex nin oo kale uu tabtaas oo kale ku sameeyey, gurigiisa keenay, dilay, hadhowna shaqada uu fasax ka qaatay. Ugu dambeyntiina shaqada waa laga baaciyey, sababtoo ah waxaa batay fasaxiisa uu mar walba qaadanayay. Mar kale hadduusan shaqo aadayninna wuxuu haystay jaanis badan oo uu dadku dili karo. Jeffna wuxuu sheegay inuu dilay wiil kale. Julaay 22-deedii 1991-dii Jeffrey wuxuu gurigiisa keenay nin 32 sano jira, wuxuuna u ballan qaaday hadduu waqti la qaato inuu siinayo $100. Hayuuna ku dhahay. Dhibanahan wuxuu sheegay markuu guriga saa usoo galay inuu hal mar sanka ur qurmuun ku dhuftay. Sidoo kale wuxuu dhahay dhulka wuxuu ku arkay kartoomo badan oo ay ku jidha hydrochloric acid. Qolka jiifka markay galeenna wuxuu sheegay inuu arkay haan, wuxuuna dhahay wuu hubay urka qurmuunka inuu kasoo baxaya haantaas. Sidoo kale Jeff hal mar wiilkan gacanta wuxuu uga xiray katiinad. Wiilkana marka hore wuu la yaabanaa ninkan suu u dhaqmayo, wuu ogaa inay wax qaldan yihiin, wuxuuna isku dayayay wax kasta uu samayn karo suu guriga uga fakan lahaa. Wuxuu ku dhahay Jeffrey, suuligaaga ma geli karaa?
Wuxuuna ku fakarayay haddaa suuliga gashid waxaa laga yaabaa inaad daaqada heshid, daaqada ka boodid. Laakiin markuu suuliga soo galay wuxuu ogaaday suuligan inuusan lahayn daaqad laga bixi karo. Cabaaruu suuliga ku jiray, kadibna wuxuu usoo noqday fadhiga. Markuu fadhiga cabaar fadhiyeen haddana wuxuu ku dhahay, "Okay, haddana suuliga ma isticmaali karaa?" Hayuu ku dhahay. Markuu suuliga galay, ma aqaan wuxuu marakan ku fakarayay, laakiin isaga ahaan waxaa u malaynayaa inay u ahayd meeluu ku fakari kara keligiis. Markuu cabaar suuliga ku jiray banaanku usoo baxay, wuxuuna arkay mara kale inuu Jeffrey xogaa yara mashquulsan yahay. Wuu dul tagay, hal maruuna sanka wuxuu uga dhuftay hal feera. Markuu Jeffrey dhulka ku dhacayna oroduu isku taabtay wiilkan, wuxuuna u baxay banaanka. Saastuu banaanka ugu soo baxayna nasiib wanaag wuxuu helay laba booliisa oo meesha maraysay. Xilligaa la joogay waxay ahayd 5 saac iyo bar habeenimo. Markuu booliiska u tegayna asaga ahaan wuxuu sheegay inuu go-aankiisa ahaa keliya inuu weydiisto caawimaad inay ka furaan katiinadan gacanta ugu xiran. Booliiska way isku dayeen inay katiinada ka furaan, laakiin waxay ogaadeen inuusan furahan ku furmanaynin. Kadibna way wareysteen, wuxuuna u sheegay wax walba. Wuxuu u sheegay inuu guriga markuu tagay uu ur qurmuun arkay, inuu arkay haan guriga dhex taala, in hydrochloric acid meesha yaal, ninkasuu u dhaqmeeyay wax walba. Booliiskana waxay go'aansadeen in iyaga dhan isu soo raacaan, gurigana ay soo galaan. Markay guriga kusoo garaaceen, Jeffrey wuu ka furay, saddexdooduna gurigay soo galeen. Wuu qirtay inuu isaga ninkan katiinada gacanta uga xiray, laakiinse booliiska umuusan sheeginin sababtuu katiinada uga xiray. Wuxuu u sheegay furaha inuu yaala qolka jiifka, wuxuuna dhahay anaa soo saaraya, laakiinse mid kamida booliiska wuxuu ku dhahay maya, anaa soo saaraya. Wuxuuna soo galay gudaha. Markuu soo galay qolka wuxuu arkay inay khaanada furan tahay. Markuu khaanada eegayna wuxuu arkay sawiradii uu qaadi jiray Jeffrey oo ahayd dadkii uu dilay markuu dilayay, intuusan dilin ka hor, markay suuxsanaayeen, markuu jarjarayay, sawiro aada u fara badan oo caddaynaya wuxuu sameeyey. Sidoo kale ninkan booliiska markuu sawiradii si fiican u fiiriyey wuxuu ogaaday backgroundka sawiraduu eegayo iyo gurigan uu dhex taagan yahay inay isku mid yihiin. Wuxuuna ogaaday inuu isla gurigan yahay meesha dadkan lagu jarjaray. Ninkan booliiska wuxuu soo qaaday sawiradii, wuxuuna imaaday fadhiga meeshuu ku sugayey saaxiibkiisii kale, wuxuuna isku dayay saaxiibkiis inuu tuso sawiradan. Laakiinse Jeffrey markuu arkay sawiradan uu gacanta ku wada askariga, wuu isku ogaa inuu marakan baxar ku jiro. Waxayna go'aansadeen inay xiraan. Markay gacmaha ka xirayeen, markuu hore cabaar ula dagaalamay si aanan loo xirin, laakiinse ugu dambeyntii waa la xiray. Ayagana waxay wacdeen backup kale, waxay wacdeen booliis kale, waxay wacdeen forensic science-ka dadka ayna imaadaan. Waxaana la bilaabay in gurigiisa dhan la baaro. Talaagadiisay fureen, waxaana ka hor imaaday madax markaa la jaray. Guriga si fiican ay usii baareen, waxayna heleen afar madax oo weli la nadiifin iyo toddoba kale oo la qalajiyey, qaarkoodna wuu rinjiyeeyey. Gurigiisa meel kasta waxaa yaalay meyd bani aadan. Talaagadiisa markay sii baareen waxay heleen laba wadno oo bac ku duuban iyo murqo qayb la cunay. Sidoo kale talaagadiisa waxay ka heleen bini aadan qaybtiisa dhexa dhan. Haddaa xasuusatiin haantii aynu ku dhahayo waxay dhex taaleen qolkana, waxay ka dhex heleen saddex qof oo kala duwan oo saddexdaba acid lagu shubay oo markaa dhalaalayay. Booliiska waxay heleen 74 sawir oo kala duwan oo uu ka qaaday dadku dilay. Waa dareemi kadhin dariska markay arkeen gurigan waxa laga soo saarayo, waxay dareemeen wax badan ay ka cabanayeen urkaan. Markay arkeen talaagada guriga laga soo saaray, markay arkeen haamo guriga laga soo saaray, sababtoo ah crime scenekan muusan ahayn miday booliiska weligood arkeen. Xataa ninkan dilalkan uu geystay booliiska maysan ahayn waxay filanayeen, sababtoo ah maba aysan ogeyn inuu jiro qof serial killer ah oo dad dilayay. Jeffrey waa la xiray, habeenkaasna xabsigaa loo diray. Julaay 23-deedii 1991-diina subaxaas waxaa loogu yeeray waraysi, wuxuuna qirtay 16 qof oo uu dilay laga soo bilaabo 1987-dii. Sidoo kale wuxuu qirtay dilkii wiilkii uu geystay 1978-dii. January 30-keedii 1992-diina waxaa bilaabatay maxkamadiisa, waxayna socotay 2 asbuuc. Maxkamadiisa intay socotay waxaa la sheegay inuu maskixiyan ahaan uusan waxbana qabinin, inuu ahaa qof caadiya. Jeffrey waxaa lagu helay dembiyadan uu geystay dhan, waxaana lagu xukumay xabsi daa inuusan weligiis kasoo baxaynin. Sababta aan loogu xukumin daldalaad waxay ahayd statekaas uu joogay waxay joojiyeen xukunka daldalaada 1853-dii. Sanadkiisii koowaad ee xabsiga dadka dhan waa laga dhex soocay. Sababtana waxay ahayd waxaa laga baqayay dadka kaloo maxaabiista inay isaga dilaan, sababtoo ah dad badanaa ciil u qabay. Laakiinse sanad kadib waxaa lagu soo dhex daray dadka. 1994-tiina waxaa dhacday wixii laga cabsanayay. Subaxii November 28-deedii 1994-tii waxaa laga dhex helay isagoo dhex yaala suuliga gymka, waxaana ku yaalay dhaawac aad u fara badan. Biraa waxaa lagala dhacay madaxa iyo wejiga. Sidoo kale waxay u ekeyd qofkii dilayay inuu wejiga ugu garaacay derbiga. Jeff markii la helay wuu noolaa, waxaana loola cararay isbitaalka, laakiinse hal saac kadib wuxuu u dhintay dhaawacii loo geystay. Jeffrey ninka dilay wuxuu ahaa maxbuus kale oo ku xukunaa xabsi daa'in. Markii la wareystay oo lagu dhahay maxaa u dishayna, wuxuu u sheegay in subaxaas asaga, Jeffrey iyo nin kale ay ku qornaayeen inay nadiifiyaan gymka. Intay nadiifinayeenna wuxuu dhahay askarigaana la socday. Askarigaana sababtuu daba socday waxay ahayd Inuu ilaaliyo inay dhacaan waxa hadda dhacoo kale. Askariga inuu wuu mashquuluu dhahay. Ma la ogaa askariga inuu ninkan dilkan samayn doono iyo in kale maaqan. Ani ahaan waxaa aaminsanahay inuu la ogaa. Anyway, say ahaataba, wuxuu dhahay askariga markuu naga mashquulay wuxuu qaatay bir, wuxuuna la dhacay Jeffrey. Keligiisna muuse dilinine, ninkii kalena wuu dilay. Markii la dhahay sababta u dishay maxay ahaydna, wuxuu dhahay Ilaahay igu dhahay samee. Dad badan way ku farxeen markay maqleen dhimashada Jeffrey Dahmer, dadka qaarkoodna way ka xanaaqeen. Jeffrey hooyadiis waxay dhimatay 2000. Aabihiis shaqadiisa wuu ka fariistay, wuxuuna qoray buug uu kaga hadlayay noloshiisa markuu korinayay Jeffrey siday ahayd. Sidoo kale walaalkiisii ka yaraa, haddaa xasuusatiin, wuu iska bedelay inaayaha dhan, wuxuuna dhahay ma rabi inaan la yeesho calaaqo nin intaasoo dada dilay. Kayskana maanta halkaan uu ku eegaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Kayskan wuxuu ahaa kays aa wax badan iga codsanayseen. Soo haddaa ka hesheen, ha ilaawanina ina fikirkeedina commentiga igula wadaagtiin, videoga like saara, channelka kusoo biira, subscribe dhaha, notification bellkana on ka dhigta, sababtoo ah dadkiina codsaday Ted Bundy wuxuu noqon doonaa kayskan kayska xiga hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo dhigi doonaa Arbacada. Waa ogahay waayadan dhan waa mashquulsanaa, channelka sidii hore maana ahayn, toban toban beriyaa maqnaanayay, laakiinse hadda waa soo noqday. Waxaana kusoo noqonnaa schedulekeeni hore oo ahaa Isniin, Arbaco, Isniin, Arbaco iyo Jimca. So videogan videoga xiga waa Ted Bundy. Ha ilaawanina inaa marka notification bellka on ka dhigatiin. Sidoo kale 9000 maxay ugu haysiin? 10,000 gaarsiiya. Waanayo videogan videoga xiga. Bye bye.